Bal qiyaas, habeen caadi ah ayaad bannaanka u baxday. Markaad madaxa kor u qaadday, halkii aad arki lahayd cir buluug ah ama madow ah, waxaad aragtay cir dhan oo casaan dhiig u eg. Dadkii waddooyinka marayay way istaageen. Qaar baa taleefannadoodii la soo baxay, qaar kalena waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: ma dab baa ka socda cirka, mise waa calaamad muujinaysa in dunidu dhammaanayso? Muuqaallo laga duubay dhacdadan ayaa saacado gudahooda ku faafay baraha bulshada. Malaayiin qofna way ka falceliyeen. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay, maxaa dhab ahaantii cirka uga dhigay casaan? Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa sheekada dhabta ah ee dhacdadan, sida ay u dhacday, halka ay ka dhacday, sababta ay dadka u argagaxeen iyo waxa ay saynisyahanadu ka ogaadeen. Inta aanan bilaabin, haddii aad jeceshahay sheekooyinka dhabta ah ee dunida ka yaabiyey, fadlan like saar muuqaalkan. Haddii aadan weli nagu soo biirin channelkan, subscribe si aad mar walba u hesho dhacdooyinka ugu yaabka badan dunida. Aan bilaawno. Waxay ahayd fiid caadi ah oo ka dhacay dalka Gariiga. Dadku waxay ku jireen nolol maalmeedkooda, carruur ayaa bannaanka ku ciyaaraysay, makhaayado ayaa mashquul lahaa oo noloshu si caadi ah ayay u socotay. Dalxiisayaal badan ayaa sawirro iska qaadayay. Laakiin wax walba way isbedeleen daqiiqado gudahooda. Cirkii oo dhan wuxuu isku beddelay casaan aad u xooggan oo dhiig u eg. Ma ahayn casaan yar ama casaan caadi ah. Waxay ahayd iftiin cirka oo dhan qariyey. Badda, buuraha, guryaha iyo waddooyinkuba dhammaantood waxay u muuqdeen casaan. Dad badan waxay u malaynayeen in uu dab weyn qabsaday magaalada. Qaar kale waxay ka baqeen inuu qarax dhacay. Muuqaaladii ugu horreeyey ee lasoo dhigay internetka waxay gaareen malaayiin qof saacado gudahooda. Dad badan oo dunidu kala joogay waxay rumaysteen in muuqaalka laga sameeyey AI ama kombiyuutar. Laakiin maya, waxay ahayd dhacdo dhab ah oo ka dhacday dalka Gariiga. Maxaa sababay dabkan casaanka ah? Markii sawirradu faafeen, khubarada cimilada iyo saynisyahanadu waxay bilaabeen baaritaan dhab ah oo ku aadan arrintan iyo sida ay ku bilaabatay. Waxay ogaadeen in sababtu aysan ahayn wax sixir ah ama dhacdo qarsoon. Waxaa dhacay waxay ahayd isku darka laba arrimood. Marka hore, dab aad u weyn ayaa ka kacay deegaano kaymo ah oo ku yaala dalka Gariiga. Dabkaasi wuxuu hawada u diray qiiq aad u badan. Laakiin taasi keliya ma sababin cirka inuu casaan noqdo. Waxaa sidoo kale jiray boor ciid ah oo ka soo kacay saxaraha Afrika. Ciiddaasi ayaa hawada sare gaartay iyadoo dabayshu u qaaday dhanka Gariiga. Markii qiiqii dabkii iyo boorkii saxaraha ay isku biireen, iftiinka qorraxda ayaa si ka duwan sidii caadiga ahayd isku beddelay. Taasi waxay cirka siisay midab casaan oo aad u xooggan. Waxaa la sheegay in xaaladdan ay tahay mid dhif iyo naadir ah in ay dhacdo. Waxay dhacdaa marar aad u yar oo ma badna inta badan xaaladaha noocan ah in ay dhacaan. Sidee dadku uga falceliyeen? Baraha bulshadu aad ayay u qabsatay arrintan. Dad badan ayaa qoray fariimo kala duwan oo ay kaga falcelinayaan dhacdadan ka dhacday dalka Gariiga. Mid baa wuxuu yidhi, "Waxaan mooday in adduunku dhammaaday." Mid kale wuxuu yidhi, "Waxaan dareemay inaan joogo meeraha Mars." Qaar kale waxay u malaynayeen in filim laga duubayo magaalada. Dalxiisayaal badan waxay istaageen waddooyinka iyagoo si yaab leh u eegaya cirka. Sawir-qaadayaal xirfadlayaal ah ayaa bilaabay in ay ka qaadaan muuqaallo aan horey loo arag cirka ama ay ka duubaan. Fiidiyowyada qaarkood waxay gaareen malaayiin daawasho hal maalin gudaheeda. Xitaa warbaahinta caalamiga ah ayaa si weyn uga hadashay arrintani. Khatarta dhabta ah. Inkastoo uu muuqaalka cirka uu ahaa mid qurux badan oo yaab leh, haddana waxaa jiray khatar dhab ah oo qarsoon. Qiiqa dabka ayaa hawada wasakheeyey. Dadka qaba xanuunada neefta ayaa loo sheegay in ay guryahooda joogaan. Dabkii kaymaha ayaa sababay in boqolaal qof laga daadgureeyo deegaanadooda. Kooxo dabdamis ah ayaa saacado badan la dagaalamayay dabka. Diyaarado biyo daadiya ayaa hawada sare ka howlgalayay. Dabaysha xooggan ayaa sii adkeysay daminta dabka. Saynisyahanadu waxay sheegeen in isbeddelka cimiladu uu kordhinayo dabka waaweyn ee kaymaha ka kaca. Marka dab weyn uu ka kaco kaynta, qiiq badan ayaa hawada gala. Haddii ay ku soo beeganto boor ka imaanaya saxaraha, waxaa dhici kara muuqaallo la yaab leh sida kan Gariiga maanta ka dhacay. Tani waxay muujinaysaa Sida dabeecaduhu mararka qaarkood u abuuri karto muuqaallo u eg filimada iyadoo aan loo baahnayn wax sixir ah ama mala-awaal. Dhacdadan waxay xusuusin u tahay in mararka qaarkood xaqiiqdu ay ka yaab badan tahay filimada ama waxyaabaha mala-awaalka ah. Cir casaan isku beddelay, malaayiin qof oo argagaxay, muuqaallo dunida oo dhan qabsaday, iyo ugu dambayn sharaxaad cilmiyeed oo muujisay in wax kasta ay sabab leeyihiin. Haddii aad ka heshay sheekadan dhabta ah, fadlan like saar muuqaalkan. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, channelka subscribe dheh, lana wadaag saaxiibadaada si aad mar walba u hesho dhacdooyinka dhabta ah ee halkan kusoo gudbinno. Adigu haddii aad cirkaasi casaanka ah indhahaaga ku arki lahayd, maxaad u malayn lahayd inuu ku dhacay? Nooga reeb qaybta hoose ee commentiga wixii aragtidaada ah. Mahadsanidin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar walba dhacdooyin kale oo dhab ah oo dunidu ka yaabiyey.